War dowladayni xaa ka qaldamay? Dowladayni xaa ka qaldamay? Xiinlibi maanta gacanta ayaa lagu dhigay. Kooxdii Shabaab ahayd ayay gacanta u gashay magaaladii Xiinlibi ahayd oo 6 bilood ka hor gacanta lagu dhigay. Waa magaaladii afaraad isbuucan gudihiisa saan filayo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii si ay u arkaan dowladdan, ay uguna tusaale qaataan, ummadda Soomaaliyeedna ay caro ugu muujiyaan. Muuqaalkan ugu gey guryaha mas-uuliyiinta. Soo dhawaada markale. Haddii aan ku bilaabo, maanta magaaladii Xinlibi ahayd gacanta ay ku dhigeen kooxdii Shabaab ahayd. Waa yahay, Xinlibi la wada socono waxay ahayd magaalo istaraatiiji ah, balse istaraatiijinimadeeda maanta gacanta ayaa lagala baxay. Tan la yaab kalaa waxay tahay in magaalooyinka qaar laga baxayay dagaal la-aan, ayadoo uusan dagaal dhicin oo aysan dhibaato dhicin ayaa magaalooyinka qaar laga baxayay, sida Bacaad Weyn oo kale dagaal la-aana laga baxay. Waayahay, Caad iyo Camaara ku dar, Shabeelow ku dar, kasoo tag intaa. Intaa markii laga tago, maanta Xiinlibi waxaaba la sheego xoogaa yar inay dagaalameen. Macawisleyda halkaa ku sugneed deegaanka Xiinlibi la yidhaahdo ayaa xoogaa dagaalamay. Hoobiyaal ayay soo tureen ayaa la yidhi nimanka, kadibna mahayo hoobiyaha kasoo dhacayeen ayay aasteen ciidamada macawisleyda. Kadibna dagaal ayaa kasoko ku qabsaday. Dagaal muddo 2 saacadood ah ayuu socday. Hadda 2 saacadood oo kaamil ah ayuu dagaalkaa socday. Gebagebe iyo gunaanad intuu kusoo dhamaado waay, wuxuu kusoo dhammaaday in kooxdii Shabaab ay la wareegto deegaanka la yidhahdo Xiinlebi. Waa arrin kale oo murugadeeda wadata. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedow, maanta waxaan aragnaa oo aan waayo joog u nahay shalay wanaaggii la samaynayay oo xumaan ay ka daba marayso. Waa wax lala yaab, sababtoo ah shalay dhiiggayna maalkayna waxaan huraynay dalkayna inuu xur noqdo, kooxdaana laga saaro. Balse waxaan aragnaa gebi ahaanba inay wax isbedelayaan oo ay wax badan isdabarogayaan. Shalay siday ahayd iyo sida ay maanta tahana farqi weyn oo u kala dhexeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ummadayna Soomaaliyeed qalbiyadooda Allaha mideeyo. Markii intaa laga tago, war waxaan leeyahay dadka Mudug degow, war ilma adeerayaalow, hub idinkuma yara oo ciidan idinkuma yara oo maal idinkuma yara oo tabar idinkuma yara oo caqli idinkuma yara. Hadduu Ilahay kuus wax idinku yar ma jiraane. Maanta intay goor goor tahay taariikh baa qormayse, taariikh fiican idinka qoranta. War taariikh baa qormayse, taariikh fiican idinka qoranta reer Mudugow. War walaalayaalow, walaalaheeyow, war ilma adeerayaalow, sidaan xal ma, sidaan xal maaha in gobolladii sidaan loo wada banay, gobolka Mudug oo dhan deegaanadiisi iyo degmooyinkiisi ay kooxdii gacanta u galaan, dhiig badan oo ku daatay, naf badan loo huray, waqti badan la geliyay sidoo loo qabsan lahaa. Waa waxaan la aqbali karin. Waxaan leeyahay marka maanta intay goori goorta ha laysbar qabto, hana laga hortago dhagarta nimanka. War ilma adeerayaalow, maanta waa goori goor, intay goori goorta ka kaca, ka kaca. Maanta reer Mudug waxa kasoo yeerayo Mudug wax dhigaha ummadda Soomaaliyeed u fiican maaha, wax reer Mudug u fiican maaha. Macnaheeduna maaha inaan walaalahay anigu aan ku diganayo amba aan aflagaadaynayo, laakiin wax kasoo yeerayo wax fiican maaha. War waa Shabeelow, war waa Caad, war waa Camaaro, war waa Bacaad Weyn. War maanta Xiin Labayay taagan tahay, berrina Xarar Dheeraa ku xogto, laba cali iska warsame. Reer Galmudugow, khaasatan reer Mudugow, ilma adeerayaalow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Sidoo kale meelo badan oo kamid a waa laga baxay Galmudug, Wabxaa laga baxay, hadduu dhul badan laga baxay, Galcada laga baxay, waa ognahay. Laakiin taas waxay ahayd tii hore. In maanta wax dib loo qabsaday dib loo waayo waa wax laga fiican yahay. Ilaahi subxaana watacaala ummaddan waxaan leeyahay qalbiyadooda xaqa Allaha tuso, inay dagaalamaanna Allaha tusaan leeyahay. Kulley waxay dhibka ka taagan yahay maaha ciidamadayna inaysan dagaalamayn, maaha inaysan ciidamadayna diyaar u ahayn inay dalkooda u dhintaan, laakiin waa dhanka dowladda, weliba khaasatan waa dhanka hoggaanka. Hoggaanka aad ay ugu fashilmay ninkaa hadda hogaamiyo ciidamada xoogga dalka oo la yidhahdo Ibraahim Sheekh Muxudiin, aad ayuu ugu fashilmay. Waxaana maalinkii waxaa la gablamay, maanta lama guul daraysane, waxaa la guul daraystay maalinkii Odowaa iyo Biixi meesha laga saaray ayaa la guul daraystay. Ilaahayo ummadayna u gargaar, ilaah ummadayna u gargaar. Dhanka kale Beledweyne ninkii Cali Jayte ayaa hadlay. Habar Shiisho, ninkii Cali Jeyte Habar Shiisho wuxuu dhihi jiray kulle waa caddaato, Habar Shiishaha la sheegayaba waxay ahaayeen reer Hiir Shabeelle qaar kamid ah ay ahaayeen. Waxaan filayaa, laakiin kulle hadalkiisa markii dhan kale loo fiiriyo waa hadallo la yaabkeeda mudan. Waxa uu sheegay ninka Cali Jeyte la yidhahdo inuu howl shaqo oo u maqnaay oo baadigoob ku jira, kulle baadidiis inuu helay in kale ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi maalmaha soo socda hadduu Allah awoodda la yidhaahdo waxaan ku laaban doonaa Beledweyne. Weliba wuxuu yidhi sida uga dhaqsiyaha badan ayaa idinkugu imaan doonaa reer Beledweyne. Waa arki doonaa waxa Cali Jeyte u wada reer Beledweyne iyo waxa ay naqon doonaan iyo tegitaanka Cali Jeyte may wax isku bedeli doonaan. Waa joog ayaanu naqon doonaa, balse waa arrin la yaabkeeda mudan. Cali Jeyte waa sugaynaa Waqtiga uu noqdo iyo waxa uu Beledweyne kula noqdo iyo sida uu wax u rabo waa sugi doonaa. Laakiin reer Beledweyne waxaan leeyahay, walaalayaal reer Hiiraanow, shalay mugii hebel Cali Cusub lamu ahay, muguu madaxweynaha ahay, Hirshabeelle la wada leeyahaa jirtay. Maanta oo Cali Guudlaawe madaxweynaha yahay, Hirshabeelle la wada leeyaha ma jirto. Caalamku meelay ka shaqeyhaysaan anigu uun garanayn. Waraayda salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal adiguna hadalkaas siduu idin leeyahay rogroga, waxay falcelintihiina qaybta hoose igu reeba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan, Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.